Xafladan maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa looga hadlayey dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay haween aad u fara badan. Xildhibaanadan ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u horreyso xildhibaanad Xamse ayaa waxay la kulmeen ururada haweenka ee magaalada Kismaayo, waxayna sharaxaad ka bixiyeen dastuurka qabyada ah ee la doonayo in la dhammaystiro. Xafladdu intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee Jubbaland. Gabagabadii xafladda waxaa ka hadlay xildhibaanad Xamse iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee maamulka Jubbaland, Marwe Qamar.
Brofesor Maxamed Cismaan Jawaare, labadiisa ku-xigeen, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Cumar Cabdirashiid, iyo dhammaan baarlamaanka dhigayga ah. Intaasi markaan ka baxo, waxaan rabaa maanta inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Gabdhaha Jubbaland waxaa tihiin lafdhabarka gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanba ah, siiba gabdhaha Jubbaland. Waxaad u soo dhabar adeegteen inaad u saldhigtaan Jubbaland idinkoona qabiil ahayn oo deegaana. Arrintaana farxad bay leedahay xaqiiqdii, waana wax la tilmaami karo. Jubbaland waxay tahay leedahay ku dayasho, waxay leedahay inay maamul goboleedyada kale inay ku daydaan xaqiiqdii markaa idiin sheego. Sababtoy tahay federaal haddii la yidhaahdo Jubbaland ba ah lagu tilmaami karaa. Intaanan maanta isla fadhido waxaan u malayn inaanan qabiil wax lagu tilmaami kara aysan jirin, laakiin waxaan dhabti wada nahay deegaan. Jeedo aad xaaqdo guriga, haddaad xaaqdo oo gabadhaa xaaqdo oo taa xaaqdo, nadaafaddu cidna waxba kama baryayso. Nabadduna saasay ka mid tahay. Amniga ka shaqeeya, ciidamada la shaqeeya, wiilasha markayda lag marahayaan ha ka cararina, soo dhoweeya, salaama, u mahadceliya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, ballan ma noo tahay midnimo? Ballan ma noo tahay qabiil inayna ahayn? Ballan ma noo tahay Jubbaland inay tahay state deegaan ah? Waxaa idiin imaani doona hadduu Ilaahay yidhaahdo markii baarlamaanka la dhiso uu hana qalo taabagalo, waxaan idiin imaan doona guddoomiyaha baarlamaanka federaalka iyo ku-xigeenadiisa cidda ka imaataba iyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo idiin hambalyaynaya. Markii hadda dhib baa inagu haynaa, laakiin haddaan hayna baarlamaan iyagaan ku tegaynaa, sooma ah? Madaxweynaha culays ku haynaa, ku-xigeenadaan ku haynaa, idinkaa ina ku haynaa. Marka intaa gabar oo dhan waxan baa ka soo geli doono. Waxaana jeclahay inay gabdhaha u badan doonaan siduu ku khudbeeyey madaxweynaha Jubbaland.
Waad samraysaan, Ilaahay idinkiis waxay imaan doontaa one vote one man imaan doontaa, oday moos imaan doono insha Allah. Annagaa is dooran doono, soo ma aha? Ragga soo ma diidi doono? Ayagana way ka go'an tahay markii la rabo meeshii laisku rido rag ma dooranayno. Hadda maanta baarlamaanka waa noo diidaysaa, laakiin barraad arki doontaan idinkana idinkoo gabdhihii usoo safanaysaan oon idiin diidna. Horta hore gabdhaha sidiinoo kale wax barteen. Tilka alayaam nudaawilahaa bayna annaas ulilaahi. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa naloo imaani doonaa. Waan markaas insha Allah biidnillaahi kariim gabar waxaan ka uguma ridi doona meesha horta kow.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.